Baarlamaankii oo xiran, islamarkaana waqtigii uu furmi lahaa oo lasoo dhaafay, dhanka mucaaradka oo iyagoo eedo badan u jeedinaya dowladdii federaalka ay hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore si wada jir ayaan soo dhaweynaya. Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Sadaam Maxamuud. Xildhibaan, soo dhawow. Waqtigii baarlamaanka waa la dhaafay. Marka hore intaanan dooda sii gudagelin, maxaa caqabadoo iminka hortaagan inuu baarlamaanka furma?
Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, wasiirka iyo la taliyahana waa ugu mahad celinaya dooda iyo qaybtaigala ah. Baarlamaanku dastuuriyan 2 bilood buu galaa fasax. Waxay ku ekayd 6dii bishan, almost waa dareemi karnaa intay muddo dhaafka tahay. Baarlamaankii Soomaaliya waxaa oodafa hor dhigtay in la yidhahdo Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, xilliguu rabana waa furaa, wuxuu rabana waa ku ansixiyaa. Baarlamaanku xilligan hadda uu xiran yahay wuxuu ku xiran yahay qayru sharci. Waxay dhaheen bambax iyo 3 beri baa la gelayaa. Waxaas wax sharciyada maaha, laakiin waa waqti lumis baarlamaanka waqtiga laga luminayo. Wax ujeedo kale ah oo sharciyad leh oo baarlamaanku hadda uu ku xiran yahayna ma jiro. Marka waa nasiib darrada baarlamaanka Soomaaliya haysata. Ninka odagaana waa noo dhuuntay, annaga xildhibaan ahaan aad buu noogu dhuuntay, sababtoo ah guddoonku wuxuu guddoon ku yahay inuu sharciga ilaaliyo.
Waa noo dhuuntay, maxaa ula jeedaa?
Waa noo dhuuntay, wuxuu noogu dhuuntay nin odaya baan u aragnay oo waayo araga, laakiin wuxuu la soo baxay weji la yaab leh oo ah inuusan sharciga ilaalin iyo baarlamaankii Soomaaliya uu gacanta u geliyay Villa Soomaaliya. Ajandaha baarlamaanka Villa Soomaaliya hadda ku mashquulsan oo ka shaqeynaysa. Baarlamaanka la furayo oo soo socda ajandihiisa Villa Soomaaliya ku mashquulsan oo qoraysa.
Maxaa ku caddaynaysaa arrinkaas?
Waa lahay, caddayn baan haynaa, haddii loo baahdo waa keenaynaa. Marka saasuu noogu dhuuntay. Marka sharci daraa socota iyo nidaam daro, laakiin baarlamaanka waa furmaya, lama hayn karo baarlamaanka, ma sii xirnaan karo. Waa dastuuriyan baarlamaanku inuu furmo.
Goor baa la filaya hadda inuu furmo?
Wallaahi dee dhawaan ba iyagu dheheen sida la filayo, laakiin wiiga soo socda baan qiyaasayna inuu furmo, insha Allah.
Way wasiir, soo dhawow. Cabdikariin Doobyare, dowladda inta badan waxaad ka mid tahay dadka difaaca oo sheegay in dalkana doorasho qof iyo coda laga qaban kara. Xaaladda iminkaan ku sugan nahayna, toddobaadka hadda aan ku guda jirna bilowgiisii ama 2 maalin ka hor, waxaa weerar lagu qaaday, sida ay sheegeen, mid ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo xisbiye iyagu isu tag sameynaya ama midoobayay. Eedaha Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dalka ah ayaa isna shir jira ee magaalada Muqdisho ku qabtay oo aada u dhaliilay arrinkaasi dhacay. Eedaha dowladda loo jeedinayo maxay adiga kula yihiin?
Bismi llah, alxamdulilah. Bari soo mahadsan tahay xildhibaan Sadaamnaas, waa mahad celinaa saaxiibkay. Dhegeystayaasha iyo daadiyaasha Somali Cablena waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Horta hay-ad la dhiso dowladda waxaa ugu horeysay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka markii la dhisayna, 30 xubnood oo madaxweyne nin walba inuu noqdo uu doonay, 30 waa ka badnaayeen ayaa maaragtay musharaxiina ayaa hortimid. Way kala doorteen oo waxay doorteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markay doorteen, guddoonka baarlamaanka horta marka hore doorteen, cafwan, kadibna markay guddoonka doorteen, madaxweyney doorteen. Madaxweynuhuna wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare, waa hor keenay, wuxuu yihi naga fiiriya kan ma u qaadmaa ummadda Soomaaliyeed inuu xukuumaddooda hogaamiyo. Coday siiyeen. Ra-iisul wasaarihina xukuumaddu soo dhisay, misna waa hor keenay, coday siiyeen. Xukuumaddiina waa shaqaysay, shuruucay keentay. Waxaa ka mid ah midkan hadda doorashooyinka qof iyo coda, baarlamaanku haddana codkoodu siiyey. Marka dee wix iyagu ay dhaleen haddana inay mucaaradaan in baarlamaanka, waxaan isleeyahay isma qabanayso. Hawsha iyagoo ay soo bilaabeen ummadda Soomaaliyeed ay ku matalayeen oo ay intaasoo steps soo martay, inay hadba meel maaragtay ka luusiyaan oo xukuumaddii iyaga ay ka shaqey weyso oo maaragtay shirar dowladda lagu dac faruuraya meelaha qaarkood ku qabtaan oo meediyaha calashaa mararka qaarkood si adag u hadlaan, sida inaysan xukuumadda wax la xajaalaha ku haynin. Anu waxaan isleeyahay baarlamaanka weygoodii ma ahana isleeyahay.
Soo qodob dastuuri ma ahan in ay meesha doonaan ku shiraan oo ay shir qabsadaan oo dowladda ay dhaliilaan? Soo qodob dastuuri ma ahan dastuurka ka mid ah?
Horta cafwan, adoo barisa aada u mahadsan. Annaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi horta waxtasibu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Iskhilaaf horta Ilaahay subxana wataala waa nooga digay. Waxaadna ogsoon tahay dowladda Soomaaliya khilaaf Soomaaliya dhexdeeda lagu riday, mid kale in dhisantana waxaa diiday khilaaf misna haddana bulshada dhex yaalay, maalinba tallaabaa lasoo maraayey. Haddii marka calashaan qofkan kelmaddan waxaana dastuuriyay u yihiin magacahaan loo yiraahdo, laakiin mafsada ka weyn uu sameynaayo oo xukuumaddii waxay ka dhaqaaqi weysa ama maarata ay ku shaqey weysa uu sameynaayo, dee dowladdu waxay xaq u leedahay inay joojiso. Taas way aragtideedu.
Way xildhibaan, haye.
Beris waa mahadsanta saaxiib. Horta waa nasiib darro weyn in dowladdu tiraahdo waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda, haddana xisbiyadii iyo ururadii loo diido inay shiraan. Waxay ku tusinaysaa khiyaaliga iyo sheeko xariirta lagu hayo dowladdaanu ay hayso bay ka mid tahay, sababtoo ah in ururadu shiraan oo midoobaan oo iyagu wada hadlaan haddii laga hor istaagay, yacni waxay tusaale u tahay dalkan inaan rabin doorasho inay ka dhacda, la iska joogo. Barnaamijkan la wadana ujeedkiisa ugu weyn laga leeyahay extension in la sameeyo. Marka waa foolxumo runtii, wax la filayana ma aha. Guddigan ruuxiisuna dee guddi sharciyad ku dhisanba oo doorasho ku qabtana maba jidho. Waxaa la yaab kalaa kuu sheegaya waqtiga haray.
Guddiga laakiin Guddigan kaa dhexgalaya waa guddi baarlamaanka isagu soo ansixiyo, adigu aad ka mid tahay.
Fiiri Walaal, baarlamaan meeshaan ma ansixina, jig iyo dam iyo khasab baa lagu ansixiyey iyo dhegeysta iyo dhegeysan mayna iyo dib baa lagu ansixiyey. Sharcigu wuxuu yahay xubnahan in qof qof loo ansixiyo. Waa ogeed qaabkii lagu ansixiyey, waqtigay haystaan waa ujeedaan. Fiiri, waxyaalaha dhalanteedka ah oo khiyaaliga ah oo dadkan maaragtay lagu sameeyo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi doorasho guud oo dalkaa bay qabanayaan, ilaa golo deegaan, ilaa baarlamaan, ilaa madaxweyne. Fiiri, golihii deegaankay qabanayaan baa la yidhi. Waxay qabanayaan doorashadii stateka oo xildhibaanada, waxay qabanayaan doorashadii stateka oo madaxweynaha, waxay qabanayaan doorashadii labada aqal oo baarlamaanka, waxay qabanayaan doorashadii madaxweynaha. Waqtigay haystaan waa ujeedaan. Sharciyad ma haystaan oo waqti ma haystaan oo dastuurka iyo waxa lagu saleeyey waa dastuur madaxweynuhu samaystay oo afar cutuba oo inta kale oo dastuurka kasoo horjeeda. Maxkamad dastuuri ah oo intaa doorashada intaa la eg ee capacity-ga intaa la eg awooddeedu yahay, guddiga qabanaya guddi la isku waafaqsan yahay oo maamulgoboleedyadu ay ku midaysan yihiin oo sharciyad ku dhisan maaha. Marka waxaan ujeeddadu waxa waaye, waana arki doontaa maalmo dhow, ujeedka ugu weyni waa extension madaxweyne ku samaysto, wax ka dambeeya kale ma jiro.
Maadaama dagaal uu galay dalka, maxaa diidan in extension loo sameeyo si doorasho qof iyo codan ay u dhacda?
Walaal fiiri, dalka dagaal kama socdo. Puntland buu dagaal ka socdaa, laakiin meel kale uu ka socdo dalka. I dhegeyso, beerayaal baa ka hadli sameeya dhawaan meel dhowrka barnaamij la soo cusboonaysiy haddeer dadka deegaanku iyagu ay bilaabeen oo iska maaragtay iska dhicinaya shabaabka baa keliya sheegaysaa.
Laakiin waa dagaal dowladda ay qayb ka tahay oo militariga qayb ay ka yihiin.
Fiiri, Dagaalka keliya dalka ka socda markii laga reebo gobolkaas Hiiraan iyo deegaanadaas aad Beerayabaal meesha la yidhaahdo, dagaalka ugu xooga weyni Puntland buu ka socdaa. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jidha raalli kama aha dalka argixisada in laga saaro. Waxaana kuu caddaynaysaa madaxweynuhu wiilkii Beerayabaal ku soo dhaawacmayna waa booqday, kii Puntland ku dhaawacmay ee gobolka Bari iyo beeraha waxaan leeyahay Calmiskaad ku dhaawacmayna xabad keliya lagu quuri layahay.
Laakiin diyaaradu, wasiirka warfaafinta Puntland sida uu sheegay, diyaaradda ayay u dirsay dowladda federaalka oo Etoobiya iyo dalal kala geysay.
Hal diyaarad oo dowladda fiiri.
Wasiirka warfaafinta Wasiirka warfaafinta Puntland sheegay.
Fiiri, Ogolaanshaha ka hadlaysaa. Wasiirku wuxuu ka hadlay in diyaaradaha loo ogolaaday hawada inay maraan bay ahayd. Laakiin diyaarad dowladda fiiri, dowladda Soomaaliya dadkaa dhalinyarada oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo naftooda u huray wax walba santi ku sheegamaysa caawa ishaa laga fiirsanaya.
Maxaa saldhig u arrintaasi uu sababaya?
Fiiri, waxa ujeedka ugu weyn waxa weeye, fiiri, dowladdaani waxyaalaha ay ku campaign garaysay ama ay tiraahdo waxaa ka mid ah dalkan shabaab baan ka ciribtiraynaa. Shabaab kuwa ka daran oo caalamiya yimi. Puntland baa dagaal kula jira oo u dhaawacmaysa oo u dhimanaysa oo dhallinyaradeeda ujeedaan wax dhibaatada gaaraysa. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ishay ka daawanaysaa. Marka yaan dadka lagu sasabin oo aysan dhalanteedka iyo khiyaaliga ay Villa Soomaaliya maalmaha kan maaragtay iska daba wada aysan maaragtay ku habsaamin. Dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo Diyaar kama aha, diyaarna uma aha dalkan inay ka cirib tirto Shabaab iyo Daacishba iyo argixisoo dhanba.
Way madaxweynahan markuu yimid dagaalkii koowaad oo Shabaab uu ku qaaday, inkastoo dadkii deegaanka ay iyagu kaceen oo isaga uu xoojiyo fududeeyey in la dagaalamo, deegaano badanna markaas ay qabsadeen, walow qaarkood dib loo qabsaday. Waxaa keliya uu ku suntanaa waa dagaalka Shabaab.
Walaal fiiri, one man show baa la yidhahdaa waxaas. Haddii madaxweynaha ay diyaar u tahay oo qorshihiisa ay ku jidho, waxaana waa sii socon lahaayeen. Dagaalkaani Hiiraan buu ka bilaabmay, nimanka Macawisley yidhahdaa bilaabay, welina iyagaa wada. Madaxweynuhu haddii qorshihiisa ay ku jidho oo uu Shabaab la dagaaltamayo oo uu Daacish la dagaaltamayo, waay buuraha Calmiska dagaal ka dhacaya? Madaxweynihii Soomaaliyeed wey, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maysan u sinayn Hirshabeelle iyo Puntland? Maysan madaxweyne u sinayn? Miyuusan madaxweyne u ahayn? Fiiri fashilka iyo ceebta taagan baa kuu sheegaya. Miyuusan madaxweyne u ahayn?
Way wasiir, haye, labaan u kala qaadaynaa dagaalka intaanan gelin ka hor. Xisbiyada ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod hala qabtay iyo in xisbiyada la weeraro ma shiri kartaan la yidhaahdo, isma qabanaysaa leeyahay.
Xildhibaanka horta waxaan ka rabnaa annaga aad u ixtiraamaya wixii baarlamaanka wuxuu isku aqlabiyadu ku kala adkaadaa. Haddii xukuumadda ama madaxweynaha aysan u shaqaynaynin sidii shacabka Soomaaliyeed maslaxaddiisa ku jirta, aqlabiyaddana u helaa laga rabaa oo ay xilka ka qaadaan ciddii markaas aan munaasib u ahayn inay ummadda hogaamiso.
Yaa xilka laga qaadaa?
Ciddii ama kabinet ka ahaato ama president naftirkiisa ha ahaato. Haddii uu cod u waayo oo aqlabiyadii baarlamaanka ay la socotana, calashaan wuxuu noqonaa shaqsi keligiis mucaarada, saameyntiisana waa iska gaabanaya, aragtiisana ku mahadsan yahay inuu maaragtay uu sheego waa xore u yahay. Waxaa soo harta arrinta Puntland ama maaragtay calashaan dagaalka Shabaab xildhibaanka uu yiri calashaan dowladdu Shabaab lama aysan dagaalamin. Anigu horta waxaan is leeyahay haddii ay
Laakiin intaan taas u gelin, wuxuu sheegay in baarlamaankii guddoomiyihii Villa Soomaaliya lagu soo meeriyey, islamarkaana uu eedo badan ayuu u jeediyey guddoonka.
Waxay fursad guddoonka iyaga baarlamaan isagaa insha Allah isagaan isu jawaabi doonaya. Midaan ah calashaan dagaalkan Puntland ka socda, horta aniga haddii labada dagaal mid qiyaaliya, waxaa qiyaaliya midka horta Puntland ka socda. Sida muuqatana Deni markii uu ku fashilmay
Khayaali muusan sheegin, aan kaa dhexgal xildhibaanka.
Daacishta la laynayo Khiyaali noqotay.
Maya. Maya, fursad.
Fiir, waa aragtida Villa Soomaaliya taalla waay.
Khayaali muusan ka sheegin.
Maya, fursad. Ani waxaan rabaa-
Dagaalka Hiiraan wuxuu yidhi
89-ka qof oo Shabaabka la laayay baa Daacish la laayay baa waxay tahay khiyaali.
Aniga waxaan rabaa khiyaar laysiiyo.
Iska sheeka xariir waxaas.
Xildhibaanka waqtigiisa waa siina waqti in laysiiya rabaa.
Way.
Dani marka uu ku fashilmay inuu dowladdii dhexe la shaqeeyo oo kor iyo hoos loola hadlay oo si kasta loola hadlay oo uu inuu calashaan ra-iisul wasaaruhu ka yimaado Puntland maahan uu ku qanci waayey, ra-iisul wasaare ka yimid qabaa'ilkan ama dhinac kale ka yimid inuu xilkan dowladda uu jargaray uu ku qanci waayey, oo dowladdii markii aragtay ay calashaan oo isaga go'doon galay oo hadda wuxuu rabaa in horta shacabkii horta ku mujaamaleeyo ama ku jeediyo calashaan dagaal waxaan gelaynaa maaragtay nimanka la yidhaahdo Daacish. Dagaalkaas dhowrka maalmood socda oo xildhibaanka uu ka sheekeeyey oo calashaan uu ka dhigay dagaal weyn oo maarata adduunka soo dumay. Dee iyagu ma ogtahay reer Puntland dagaal ma geli jirin oo dagaalka dhamaa ku cusub. Marka haddii xabad Wax yar Maya, xildhibaan jaaniskayga
Shabaab waa naqaana, weliba iska dhici jirnay. Weliba iska dhici jirnay. Suudiyo Garmaal meesha la yidhaahdo.
Jaaniskayga si ogsa adoo mahadsan.
Maya, hadda maya, waa ha oran ha, laakiin dagaal ma yaqaanaan, Shabaab iskaga celiyaan.
Way. Wasiir, aan ku xasuusiye dagaalka ka socda waxaad leedahay waa dagaal siyaasad uu ka raadiyay madaxweynaha Puntland.
Iga leex.
Warkaaga saasaan intaasaan ka fahmay.
Horta waxaan codsanaa waqti aan hadlayo.
Laakiin dagaalka waa dagaal dadku ay arkaan oo saxaafadii soo bandhigtay oo dad ajaanib lasoo qabtay oo meesha ugu xumeed maray oo qaraxyo lagu soo weeraray furimaha. Waxaase ma dagaal maahan miyaad leedahay?
Maya, horta mida waxaan codsanaa horta adiga xildhibaankuba inaad fursad isiideen. Aniga markaad hadlaysan waa idinka aamusa. Dagaalkaas horta hadda waa sidaan sheegay horta calashaan dagaalkii Puntland dagaalkaa ku cusub. Marka waxaa weeye xabadihii dhacay iyo qaraxyadii wixii dhanaa maarata wax weyn inta la noqdeen iyo buurihii waxay soo qabteen waxay isdheheen adduunkii oo dhan waa gadoomay. Marka dadka hadda dagaalkaas ku dhintay ama xagga Puntland ha ka dhinteen ama xagga Daacish ha ka dhinteen, hal dagaaloo laga galo Shabeellada Dhexe geeridoodu ma dhamma labada dhinac markii la isku daro. Waxaad ogeedana dagaal ka socday Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug, ilaahay kuma cadaabo, Galgaduud, intaas dagaal ka socday ogeydeen. Waxaad ogtihiin dagaalka hadda baabuurka Xamar ka baxay oo madaxda dowladdu ay wadato inuu toos laamig u mari karo, jidadka ay furan yihiin haddaan la isxaqiiraynin. Waxaad ogtihiin in maarata fursado badan oo meelo badan oo calashan markii hore aan calashan dowladdu aysan access u lahayn, hadda dowladdu ay xoog uga shaqeyso maarata calashaan nabadgelyo iyo la kale maarata barwaaqo dhan.
Waxaad ogtihiin oo wax la xaqiri karaa in magaalada Xamar ay degan tahay oo maaragtay goor qarax ugu dambeysay Ilaahay fadligiisa aysan jirin, oo iyada maaragtay amni iyo horumar laga sameeyey. Marka xildhibaanku waxaasoo dhan iyo xaqirayna, waxaan leeyahay calashaan janisi waa adoo maas waa ku siinahay, calashaan horumarka la sheegana xaqiro cidda maaragtay dowladda ka lug jiidaysa oo maaragtay waxna ka rabta oo maaragtay haddii wax ku weyso qaylinaysa, inay wax ku darsato maarata la macaamishana diidana, qaladkeeda ha sheego, isagaa xildhibaankiisa dani ha doon ha keeno.
Hal arrin baan rabaa. Wuxuu yidhi Siciidani wuxuu ka xanaaqay ra-iisul wasaare la siin waayo. Waxaas horta dee wixii maagitaan oo in madaxweyne state oo ka mid a dowlad, waxa weye dowladaha federaalka ka mid ah, in horta aflagaadadaasi maagitaankaas dee isagay ku kooban tahay, isagaa laga rabaa meesha ku diiday.
Laakiin Wahamiyuu leeyahay xilligii doorashada ka soo doodiis taasay.
Puntland wuxuu yidhi ida berisow wuxuu yidhi Puntland ma taqaano dagaal. Fiiri inta jeer oo ay Shabaab ka guulaysatay Suuj iyo Garmaal, dagaal xoog la buu ahaa. Buurahan Galgala ay ku taallo oo weliba dhankan bari oo la yidhaahdo Calmiskaad iyo Calmadow baa la kala yidhahdaa, gobolka Sanaag ah, inta jeer oo ay Shabaab saldhigii ugu dambeeyey tageen Puntland loo xisaabi karo. Daacish iyo Shabaab waa kala duwan yihiin. Daacish waa niman caalami ah waaye. Fiiri, weligaa ma aragtay dagaal Shabaab soo qaadeen oo 20 iyo 30 drone qarax ku xiran yahay la isticmaalaya? Ma aysan ka dhicin Soomaaliya.
Waa laga badbadiyey.
Fiiri, isagay ku eg tahay.
Wuxuu yidhi, Faanka laga badiyay dagaalkuu leeyahay.
Waxaas waa iska aragti weeye, Faan wax la dhaho ma jiro.
Waana ku cusub yuu leeyahay dagaal.
International weeye, adduunka oo dhan baa qiray, adduunka oo dhan baa qirsan. Dagaalka Puntland ka socday waa dagaal caalami ah weeye. Shabaab iyo Daacishna waa kala duwan yihiin.
Muuqaalada qaar
Daacish aan dhammaystiro. Daacish waa international waaye. Niman drones, nimankii Syria, Ciraaq ka dagaaltamayay, baabuuraha Calmiskaad ku jiro ka dagaaltamaya, oo raggii ugu dambeysay oo report ugu dambeey Maraykanka soo saaray ragga ugu waaweyn oo la laayay ay ka mid ahaayeen. Marka Shabaabna annagu waa naqaanaa, waa iska dhicinaa. Dadka Puntland dhowaan waa arki doontaa iyagoo Daacish iyo Shabaabba meel iska saaray. Laakiin waxaa la rabaa bal dowladdan hadda jidha oo federaalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shabaab maalinba inta dhagax lagu tuuro laga soo noqdo. Qorshaha qorshe ka fiican bal hala yimaadeen.
Wax ninkan odayga wuxuu leeyahay dagaalkii waxa ay ka badbadiyeen uu leeyahay habka dagaalka iminka xagga laga qaaday way fiican tahay, laakiin wuxuu leeyahay faankia laga badiyey. Tusaalooyin waxaa jira, haddii aan dib ku xasuusiya, saraakiil iyagoo hadleen ama askar hadleen oo miidiyaha ka hadlay oo sheegeen in daroonta qaarkood ay gacmaha ku qabteen, arrintaasi oo hadalhayn badan iyadoo lafteeda dhalisay, inkastoo xaqiiqada mar walba ninkii arrintaas sheegay Loo daba fariisanayo.
Fiiri, anagu ma faano. Horta Reer Puntland ma faanaan, waa dagaaltamaan, Shabaabna waa iska dhiciyaan, Daacishna waa kuwaas buuraha Calmiskaad meydkooda waray waye oo hal goob 89 nin oo ajnabi ah ku dilaayay, qof Soomaaliya aysan ku jirin. Fiiri, annaga ciddaan la dagaaltamayno waa Ciraaqiyiin iyo Suuriyaan iyo Morokiyaan waaye iyo Etoobiyaan waaye. Annaga Soomaaliya lama dagaaltamayno horta. Dadka reer Puntland, weliba gaar ahaan wiilashaas dhallinyarada ah ee waxa weeye dhiigooda huray, waxaa lagu soo wararaya waa drone. Qaar baa naftooda u huray, qaar baa gacanta ku qabtay, maaha iyada dhan burburiyaba oo shishay. Marka Puntland ma faanto, dagaal bay ku jidhaa. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed dhowr bilood, 2 bilood baa madaxweyne wuxuu soo joogay meesha la yidhaahdo Dhusamareeb oo haddana ka soo noqday. Annagu saldhigga ugu dambeeya ilaa aanu tagno warnooma yaal.
Way xildhibaan korkiisa waad ujeedaa, Hirshabelle aad ka timid, Jowhar iyo Muqdisho dadka wadada kuma safri karaan oo diyaarada ayay u raacaan madaxda Hirshabelle iyo shacabkaba. Puntlandna inteeda ugu badan caadi ayaa lasugu gudbayo, waa amni. So wax qurux badan maaha in lagu daydo dagaalka halkaasi ka dhacay iyo nabadgelyada halkaa taalla iyo iminka midka ay kula jiraan Daacish oo shacabkii iyo dowladdiiba ay u taagan yihiin. Soo wax ku dayasho mudan maaha, wasiir?
Horta adoo aada u mahadsanad iyo xildhibaanka waan idiin mahad celinayo. Horta waxaan u malaynaa dagaal Shabaab lala galay midka ugu cuslaa ama ugu dheeraa wuxuu ka dhacay Hirshabeel.
Laakiin goobihii waa lagu soo laabtay, maxay taraysaa dagaalkaasi lala galay Shabaab?
Meelo aan lagu soo inta lagu soo laabto number yar waaye. Marka horta calashan dagaalka Hirshabelle cid hadda dagaalka ay gashay state dagaal intaas la gal horta ma jiro. Haddii dadka reer Hiiraan oo dagaalamayana Macawisley loo yaqaano, aan calashaan statekan wax kale loo yaqaano waa gooni.
Laakiin dagaalka Hirshabeelle ay gashay, ama Hiiraan ha ka gasho ama Shabeellada Dhexe ha ka gashay, waa dagaalka ugu cuslaayo Soomaaliya o dhan laga galo. Inta ugu badanoo la xoreeyana dhulka laga xoreeyo waa dhulka Hirshabeelle. Shacab iyo madax iyo mana u kala harin, iyo military iyo ciidan dowladdu le intaaba uma aysan kala harin. Maadaama Shabaabku ay urur caalami yihiin oo dagaalkooduna uu maaragtay niman wax badan soo tababaraysanay ay yihiinna, calashaan in dagaalkii lagu bilaabo lagu dhammaystiro way ahayd. Laakiin haddii ama imkaaniyaadkii saamixi waaye ama mararka qaarkood calashaan waxay si isu dabooli waayeen, way dhici kartaa in faceka kale iyo face labada face in gaab u dhexeey way dhici kartaa. Midda kale waxaan dhihi lahaa, anoo xildhibaanka lana kaftamaya saaxiibkeeya, dagaalku wuxuu ka soco layahay waa ragga mucaaradka aho stateka Puntland uu ka mid yahay iyo midkan kaloo wadaagta tiino hadda isaguna Jubbaland la go-ay. Dadka aan isku soo darno maaragtay si ay u sameeyaan awoodooda iyo aan u midayno, Shabaabna uga xorowno, dowladdana aan kor ugu soo qaadno, isukaana keeno geedaha ka soo baxa.
Oo dagaalka waxaad leedahay Puntland iyo wuxuu ka socon layahay yarahdee mucaaradka?
Absolutely, mucaaradku Shabaabka waa ka daran yihiinba, sababtoo aad waana Shabaabka waa ka daran yihiin.
Maxay ka daran yihiin mucaaradka? Way, oo maxay ugu daran yihiin mucaaradka? Shalay soo maahan midka iminka dowladda maamulayo oo madaxweynihii ka mid yahay oo xildhibaanadii ka mid yihiin oo sirdoonkii ilaa iyo meel walba joogaan?
Ismaaciilow, adaa aada u mahadsan. Kelmadda aan iri anaa raba, anaa laga raba inaan fasiro.
Way. Maxaad ula jeedaa?
Meelna Meelna aan u yeelo.
Shabaabka iyagaa ka dara mucaaradka?
Meelna aan u yeelo. Nin Shabaab oo maanta Xamar inta yimaado oo hotel dego oo staff isku hareereeyo, wax alaala wuxuu doono kuma samayn kariyo. Inuu ama cararo ama isagoo dhuumana wax sameeyo, inuu maarata meeluu ku gambadaa ka horeysa inuu wax geysto. Laakiin mucaaradkii dowladdina waa ku dhex jiraan, xukuumaddii ayagaa lugaha ugu maran waa ka dhaqaaqi ladahay. Midnimadii Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waa mucaarad oo maarata calashaan nin inta state madax ka noqday dhinac ula jeestay iyo mid maarata calashaan maxaa la dhihi jiray inta xoogaa haybtiisa iyo qabiilkiisa dad ka soo jeedo ciidan isku duuda ciidan beelaada ay ku hareereysan yihiin oo maarata wax alaal wixii dowladdu ay samayso aaryada ka bixinaya. Dhibaatada marka na haysatahay waxay oo Shabaabku hadda nagu hay waxaa ka miisaan culus ama ka dhib badan midda ay mucaaradka nagu hayaan. Haddii mucaaradka iyo dowladdu israaci lahaayeen, xataa wixii lagu kala aragti duwan yahay waaba gooni, laakiin horta war dalkan aan xoreysanoon maarata dad jira aan noqon aan israacno, xataa inta haddii mucaaradka dowladda kula midoobi lahaayeen, waxaa way Shabaab laga adkaan lahaa.
Way. Puntland iyo Jubbaland waxaan ognahay in madaxweynihii hore isagoo muddo karosi raba iyo mucaaradka inay suristaag ku sameeyeen. Waxaa la sheegaa dalka inay badbaadiyeen ama uu noqon lahaa meel fooda ama dagaal ka dhaca dalka. Adigoo iminka waxaad sheegaysaa in dhaliil xoogan aad u jeedinaysaa. Haye xildhibaan, haye, warka wasiirka waad ujeedaa.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi mucaarad bay Shabaab bay ka daran yihiin. Horta isagaa laga rabaa inuu caddeeyo haddii annagu aan Shabaab nahayna.
Wuxuu warka waa
Isagaa sheegi doona meesha Shabaab ku nahay.
Warka wuxuu u dhigay laakiin warka wuxuu u dhigay
Fiiri, dadka Dadka mucaaradka Brisow oo hadda mucaarad ku jira iyo dowladda markii laisu fiiriyo, maanta cidda Shabaab neceb oo Shabaab ay target u ah horta waa mucaaradka iyo dowladda markii loo fiiriyo. Yani dowladda markii la fiiriyo, shacab markii Shabaabka la fiiriyo, shacab mucaaradka la fiiriyo, mucaaradkay ka neceb yihiin dowladda, sababtoo ah mucaaradka waxaa ku jira raggii magaaladan ka saaray baa ku jira. Magaaladan Muqdisho raggii ka saaray horta mucaaradka ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimi magaaladan oo nabada oo dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay ay ka jidho horta buu yimi. Marka isaga horta wasiirku laga rabaa arrintaas ah mucaaradka iyo Shabaab mucaaradkaa daran isagaa laga rabaa horta su-aashaas.
Laakiin sabab uu raaciyo ahayd in Shabaabku aysan hotel ta degaan, aysan ciidan soo bandhigi karin.
Dowladnimada Soomaaliya, fiiri dowladnimada Soomaaliya.
Mucaaradka hubka tirada badan ku eedeynaya.
Fiiri dowladnimada Soomaaliya maanta waxaa caqabad ku ah waa Shabaab. Dowladdaanina ma rabto inay Shabaab la dagaalanto. Basro iyo beerta Cali Mahdi bay joogaan oo dadka ugu yeeraan Xamar baa amniga iyo saas iyo saas baa madaxweynuhu magaalada maro, baa ra-iisul wasaaruhu magaalada maro, ilaa Wardhiigle, ilaa waxa la xiraa waa berye. Fiiri, in xaqiiqda laga hadlaa la rabaa. Maka Almukarama iyo 21 Octobar baa magaalada la maraa. Xagee kaloo siyaasi ku hoydaa magaalada? Magaaladaani waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo si dhaba looga shaqeeyo oo nimanka argixisada ee ku jira magaalada laga saaro. Marka mucaarad baa Shabaab ka daran iyo saas iyo saas waa iska sheeka xariir waaye, waa xaqiiq waxaan xaqiiq ahayn oo maaragtay iska maagitaana waaye.
Qalqal amni ayay wadaan uu leeyahay hadalkiisa saas u dhignaa.
Mucaarad hubaysan oo hadda xabad cid la dhacaya ma jire. Dowladdaaba hadda iyadoo dadkii bacsanaysa oo ma la hadli karo, qoryaha hala dhigo, hubka hala dhigo, saas hala yeelo. War dalkan xoog laguma qabsan, cid xoog ku haysan kadhana ma jidho. Dowladda waa la saxayaa, waxbaan u sheegaynaa. Fiiri, waxaa laga hadlayaa doorashooyin. Sharciga doorashooyinka dalka xafiiska madaxweynaha lagu qoray, iyagaa golaha wasiirada geeyey. UPD ragga ka mida oo tiimka madaxweynaha ah baa geeyey golaha wasiirada. Ma sharci UPD qoratay baa dalka doorasho lagaga qaban karaa? Waxaas waa iska dhalanteed iyo waxa weeye khiyaal lagu jiro waaye. Marka nin xaqiiqda ha lagu soo dhawaado, dalkana waxa loo qabto doorasho la midaysanna sidii shalay loo fadhiyey teendhada oo Soomaali wada fadhiday oo doorashadu ka dhacday baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa. Dalkaad wuxuu ku qabsan ha sheego uusan weli ka tegayn.
Teendhadii lama aada ayuu yiri madaxweynaha, doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qaban doonaa.
Waa mad madiid madaxweyne. Fiiri, fiiri, dalkan doorasho, fiiri doorasho
Dowladdii muddo sanad iyo bilooyin ayaa u dhiman, soo suurtagal maana intaa lagu qabto waxa doorasho qof iyo cod?
maxaa lagu qaban karaa? Maxaa yaaba ogol horta?
Waa sida xukuumadda dowladdii
Dowladdu iyadaaba jaxaabinaysa. Fiiri, dowladdu iyadaanba ogolayn. Fiiri, hal arrin baa kuu sheegaya. Hadda waxaa la guddiga doorashooyinka waxay dhaheen waxaanu register garaynaynaa guddi, waxaan yani register ku sameynaynaa ururada. Waxay ku dhawaaqeen bishii hore. Al'aana ma og tahay hal urur inaan la diiwaan gelin? Saas laguma kalsoona. Dadka Soomaalida waa og yihiin, dadka Soomaalida lama dhakri karo. Hal urur oo isdiiwaan geliyay al'aana ma jiro. Waqtiga hore, waqtiga ay qabsadeen waa ogna wax ka haray. Marka iyaysan dadka khiyaali u sheegin, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Dadkani dad maaragtay si raba laga yeeli kara ma aha. Sharciga kan doorashadana waa sharci UPD qorata wey. Yaabu UPD doorasho marka la galaya.
Dood u jeedaa uu jeedinayay oo ah in doorasho qof iyo cod ah waqtiga hore in lagu qaban karin, sharciyadii iyo nidaamkii lagu dhaqmi lahaana xisbiga UPD rag ka tirsan iyo madaxtooyada ay soo minguurinayaan.
Wallahi xildhibaanka iyo Ismaaciil labadiinaba idinkoo mahadsan. Horta anagu mar haddii sharciga uu ama kabineetka uu yimaado, xukuumadda yimaado, ama uu golaha baarlamaanka maro, ama uu madaxweynuhu saxiixo, we don't care. Horta anagu cid soo qorta shaqo kuma lihin. Waxaan naqaanaa in ama baarlamaanku aqbalo ama uu diido ama golaha xukuumadda ay ka soo gudubto. Nidaamka saxda ah naqaanaa saas waaye. Cid hadda qorayso anagu aan ogin markii qoraysay oo maaragtana ma jirto. Midda kale xagga doorashadana, xildhibaanku wuxuu ogyahay dalka uu joogay waqti waxaa la soo maray ninka xildhibaanka ah oday dhaqameed oo u soo saxiixo waraaq, hal oday keligiis waraaquu soo saxiixa uu xildhibaan ku noqdo. Nambarkaasaa laga soo gudbay in 50 qofood ama 51 qofood ay maaragtay soo u codeeyaana la soo gaaray, 100aa la soo gaaray. Step kasta oo la qaadana waxaa weeye waa saasaa reer loogu dhegana.
Waxaa iminka muuqdo oo la garan layahay.
Waa wax yar aan adoo mahadsan qaylaa taagneed. Marka qayladii qayb ka mid ahaa weli socota. Dalkun inuu doorasho qof iyo coda aado, annaga hadda xildhibaanku stateku ka soo jeedaaba noo example noo ahaa oo qabtay. In dadka dhan ay soo baxaanna macna ma sameynayso, laakiin dadka in doorasho ka dhacdo oo sanduuq la dhigo oo laga codeeyo sida caadiga ahoo dadka aan calashaan raba inay codkooda dhiibtaan ay si xora ku yimaadaan.
Puntland doorasho ka dhacday la ogol yahay. Puntland doorasho si baa ka dhacday, waa example ba u tahay, laakiin doorashada la ogol yahay qabta.
In guddoomiye baarlamaanka dhoobo daarda aad soo erideenna meel ay idin taalla iyada naftirkeeda iyo xildhibaano sideeda miyaa maaqa
Cid soo erida ma jira. Baarlamaanka ka qaaday. Fiiri, Dhoobo Daareed baarlamaanka codka siiyey kana qaatay.
iyo sideed xildhibaan oo la socotay.
Cid soo erida ma jidho abow. Nin reer Puntland way odaya, xildhibaana, guddoon baarlamaan soo noqday, ha oran waa la soo eriyey. Meesha la isma eriyo, sharciyad baa lagu kala tagaa. Baarlamaanka wax xasaanad ka qaaday.
Horta xildhibaan adaa aad u mahadsan. Dadkuna sida idin yaqaanaan adduunkana waxaa la arkaa inay si ka duwan isu taqaan. Hadda marred waxaa tiri mogtahay Puntland ma faantaa tiri, annagana faanka dhanba Puntland inuu ka soo bilowdaan u naqaanaa kuna dhammaado.
Fiiri, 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 Puntland waa dowlad jidha oo nidaam leh oo 750 kilomitir iyo ka badanba aad amni ku soconayso.
Haddii wasiir haddii soo amniga laguma faani karaa? Dadka hadday inta amni sameeyaan oo amniga ku faanaan, maxaa ku jaban oo dadka kalena ay ku daydaan?
Horta haddii walaalka uu isla dhasho oo nin uu weyn yahay, nin uu yar yahay, ninka weynna ninka yar wuxuu ka filahaa jira, kan yaruna ninka weyn wuxuu ka filahaa jira. Mufti Puntland waa statekii koobaad oo Soomaaliya markii laga reebay midaan hadda Somaliland oo iyadu maaragtay doona isu taagnayn tiraad, ciddii fursad heshay state dhisata ayay ahaayeen.
Waqtigaa caawiyaad leedahay.
Waqtiguna waa caawiya, iyaguna waa dadaaleen, wax qireeno opportunity, fursadna waa heleen oo deked Soomaaliya leedahay ayay heleen, il dhaqaalo maaragtay ay isku maamuli karaan ayay heleen. Nasiibkaasna Ilaahay baa siiyey.
Meeshii la rabay marka inay inta kala taban taabaan oo maaragtay ay walaalka weyn hor socda noqdaan, aad waxaad moodaa inay maaragtay rabaan inay maaragtay cambaha iyo laftiisa inta isku qabsadaan ay yidhahdaan ciddiinu soo dhawaata sixirkaan gelinayna.
Maxaad ula jeedaa?
Calashaan waxaan ula jeedaa inaysan ogolayn inay sidii isteedyada si siman ay wax u qaataan hadda.
Wax u qaataan. Way, maxaad kaga jawaabtaa?
Fiiri day walaal, waa mahadsan yahay wasiirkii. Wuxuu yidhi Puntland waa faanaysaa oo saasay tiraahdaa oo saasay tiraahdaa. Fiiri, Puntland intaad Gaalkacyo ka dhaqaaqdo baad beri guntiisa tegaysaa. Inaan dhaho waxbaan qabsaday ma faan baa? Inaan Shabaab iska celiyey ma faan baa? Inaan Daacish iska celiyey ma faan baa?
Gobolka ugu da'da weynaayu yiri aan ka gudubno.
Fiiri walaal, dhegeyso. Anigu wixii dowladda Soomaaliyeed aan ka helay maanta laygu imaanaya. Waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo waa 750 kilomitir waaye. Dowladdii Soomaaliya siday kaga tagtay baan ku hayaa, wixii jabayna waa hagaajiyey. Dekadda Boosaasood inaan wanaajiye maahay, dhibaato uma geysan. Walaalkay, waxaa laga rabaa wixii ummadda Soomaaliyeed inuu Xasan horta ka celiyo iyo dowladdiisa, oo lagaba baqsan yahay in waxba aan loogu imaanba, oo maalin walba la xaraashayo oo la iibinayo oo si sifo sharciga aan lagu iibinayn, oo aad og tahay oo maalin walba dadka masaakiintahay oo deganaa oo meelaha u ciirsadaan lagaga saarayo waxa weeye qori baagiis. Dadka saa loo leynaya waxa la leeyahay doorasho cod baanu ka rabnaa. Marka Puntland walaal waa dowlad Soomaaliyeed, shalayna halakanay timi oo hiil u gashay, oo madaxweynihii Puntland oo markaa madaxweynaha Soomaaliyeed noqday uu Villa Soomaaliya furay isagu, oo wiilashii reer Puntland ay ku dhinteen, oo 91-dii burburkii Soomaaliya ilaa up to now baan dowlad Soomaaliya raadinayna. Annagu weli dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Kuma aanan dhawaaqay inaanu gooni istaagnahay. Qof reer Puntland ama qof Soomaaliyeed oo halkaa ka tegey oo Puntland tegey oo dhibaato loo geystay ma jiro. Ganacsiyada ugu waaweyn reer koonfureed baa iska leh, dad koonfur Soomaaliya ka tegey baa iska leh. Marka waa state Soomaaliyeed waaye.
Warka adaa ku watay, mar walbo dowladda dhexe ay isqabtaan maamulka Puntland, waxay sheegaan inay Soomaaliya ka fiirsan doonaan. Ereygaasi inta badan waa erey soo lalaabtay oo dadku
Fiiri walaal, walaal, haddaan dhahno waa ka tashanaynaa, fiiri dadka, fiiri dhibta loo fiiri day, fiiri day walaal, day dhegeyso walaal.
micnihiisa maxay tahay? Soomaaliya waan ka tashanaynaa oo dib baan ugu fiirsan doonaa,
Haddii adduunka wixii laga helay oo Soomaali magaca Soomaaliyeed lagu helay, haddii lagu diiday, haddii dagaalka kugu socda iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga isha lagaa fiirsanayo, miyaadan xaq u lahayn inaad dhahdo warsaan iima qalanto?
oo maxaa la sameynaa dee sida idin qalmi?
Ma waxa noo qalanta in anaga dhiig lagu fiirsado argaxiso caalami ah? Ma waxa noo qalanta in adduunka wixii laga helay naloo diido oo magaca Soomaaliyeed lagu helay? Nooma qalanto. Nin baa waxaa laga sheegay waxaanay qaban qoraan ka leeyahay. Puntland waa tashanaysaa, xaq bayna u leedahay tashato, diyaar bayna u tahay.
Waxaa la raadinaya waxay tahay waan tashanaynaa, maxaa ka dambeeya? Waan tashanaynaayo waan ka fiirsanaynaa Soomaaliya inaan qayb ka sii ahaan.
Fiiri, anaga meelaan ku niri Soomaali waa ka baxaynaa ma jidho, laakiin waxaan rabnaa annagu dowlad, fiiri, Soomaaliya oo federaal ah oo statekuna awooddiisa leeyahay, dowladda dhexdeena awooddeeda leedahay.
Way ka maamul ahaan aad leedahay dowladda dhexe waa laga tashanaya.
Laakiin anaga dowlad dictator ah oo haddaadan aniga waxaan rabaa aadan yeelin doorasho ma qabsan kadhid, sidaas ma yeeli kadhid, waxa anugu ku yeeray yeel, waxaa Soomaali ku wada joogi mayso, macquulna maaha, yaan dad kale kala dirin.
Wasiir ay
Horta xildhibaanka aad u mahadsan yahay.
doorasho qof iyo cod ay rabtaa dowladda inay qabato. Jubbaland meel bay taagan tahay, Puntland meel bay taagan tahay, mucaaradka iyagu way khaylo dhaaminayaan. Sidee suurtagal ku tahay arrinkaas inay dhacaan?
Horta Puntland iyo Jubbaland baarlamaankana xubno ku leeyihiin.
Baarlamaankii dadkii matalayuu ka mid yahay xildhibaanka
Wax yar dul qaado, baarlamaankuna isagaa dastuuriya. Haddii marka baarlamaankii sharciga oo ansixiyey guddi doorasho lagu qabtay oo guddiga doorashadan ay howlgaleen, saasay uga mid yihiin calashaan Jubbaland iyo Puntland ay uga mid yihiin ama ay ugu gowracan yihiin doorashadii qof iyo cod la qabto.
oo xaggee ka dhacaysaa marka?
Waxay ka dhacaysaa intii ay ansteeyaan guddiga doorashada oo ay u arkaan in suitable lagu qaban karo meel kasta. Soomaaliya Soomaaliya waaye, calashaan laba Soomaaliyeed ma jirto. Ciddii hadda gurigeeda seexato gacmaha ka laabatana ul iyo bud lagu soo toosi maayo. Maaragtan waxaa weye wixii meeshaas ka soco doorashadii soo baxda ayay maaragtay ay ku gowracanaa doontaa ama ay ku qasbanaa doontaa.
Waa laga soconaad leedahay.
Bareeg loo qaba maayo. Marka xildhibaanka waxaan ka codsan lahaa inuu insha Allahu uu
Waay, golaha ku difaacaad leedahay Puntland iyo Jubbaland.
Puntland oo calashaan dowladda dhexe challenge ku ah. Waa Dani uu yiri hadda uu xasuustay maqaane oo media ka yiri calashaan markii Xamse la keenay uu yiri calashaan Daarood matalaad ma haysto.
Oo meedaha ka yiri isagu waana ogyahay ay macquul tahay.
Sabab baa keentay, fiiri.
Wax yar aan dhamaysto, adoo mahadsan.
Fiiri, Sabab baa keentay.
Wax yar aan dhamaysto, adoo mahadsan.
Markii madaxweynihii federaalku ula soo istaagay Puntland baa burburaysa,
Wax yar aan dhamaysto, adoo mahadsan.
Taasaa dadka reer Puntland iyo madaxweynahooduba ka xanaaqeen. Ilaahayna kama dhigin, alxamdulilah.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dhamaysto, waay.
Puntland madaxweyne Xasan Sheekh inuu burburiyo uma ogola dadka, waa inay jirtana wuxuu adduunka ugu jecel yahay.
Lacag buu ku bixiyey madaxweynuhu inaan Puntland doorasho qof iyo coda ka dhicin, inaan doorasho caadiya ka dhicin.
Maxaa Maxaa caddeynaya?
Caddayn baa la hayaa, markhaantiyaal baa la hayaa, kuwa adeegsanayey baa la hayaa.
Ujeedka maxay tahay?
Ujeedkuna wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin Puntland, in Puntland khalkhal iyo dhibaato iyo buuq iyo problem laga abuuro.
Oo maanta soo isaga maaha.
Madaxweynaha lacag ku bixinayay iyo prime ministerkiisa oo Soomaali dhan u joog, Soomaali dhan og tahay oo loo jeeday.
Horta mid in la isweydiiyaa fiicnaan lahayd, xildhibaanka isagoo mahadsan. Puntland horta dowlad ay ogoshahay, anagu waxaan ka aragnay horta dowladda Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ah, ayagaan madaxweyne ka ah.
Wixii ka soo haray maysan ogoleen.
Inta ka soo hartay way mucaaradayeen, way la dirirayeen, waa cabanayeen, waa qaylinayeen, Puntland imaan mayso, looma dhamo.
Annagu ma cabanayna, doorasho sharciyad baan ka hadlaynay.
Anaga fursad si adoo Maya, fursad si
Sharciyad baan ka hadlaynay. Wasiir, sharciyad baan ka hadlaynay, cabashada iyo dowlad ma cabatee, dowlad baan anagu nahay.
Horta aan ku Horta maya,
Dowlad Soomaaliyeed state ka mid waxaan nahay, ka mid ah dowladda federaalka.
Jaaniskaad aan ku sidnankayga aqbal. Cabashada waxaa ka mid ah hadda calashaan kan hadda dhahaya calashaan Xamar maxay ahayd, caasimad ma ahaan karto oo maaragtay waa in maaragtay kan camimi oo magaciisi midiyaha u yaallo.
Haddii hantidii Soomaaliyeed oo Soomaali wixii laysla ogolaa oo dowladda Soomaaliyeed Xamar ku noqon lahayd caasimad Soomaaliyeed, haddii maalin walba la shil la siisanayo, in la In waxa weeye dib laga fiiriya noqonaysaa.
Another fursad si adoo mahadsan. Dowlad horta ay raalli ka ahaayeen dowladda Cabdullahi Yusuf ka jirta, idan 20,000 ama 30,000 ciidan gaarayo Etoobiyaan la socday. Dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday mid ugu weyneed oo reer Muqdisho qabsatay ayaana meeshaas ku qabsatay. Aniga hadda kula hadlayo, aabbahay intuu dhalay laba qof oo kamidana waa ku dhimatay, midna waa ku dhaawacmay, ilaa hadda waa naafo waaye. Dadka calashan xasuuq aan kala soc lahayn maalintaas marka dhiigga uu tubooyin cabala jidadka oo u socday inay Puntland u taqaano maalintaas, maalintii dowladnimada u taqaano, inta xukuumad ka dambeyso dhan ay calashaan ay mucaaradayaan.
Hal dhibaato oo Soomaaliyeed kuma farxin Kuma farxin annagu.
Ay mucaaradayaan.
Cabdullaahi Yuusuf in Villa Soomaaliya iyo dowladnimada keenay, waxa maanta la haarsanaya amaba la fiirsanaya ayay horseedaa la yidhahdaa, soo maaha?
Barise siyaabo badan oo dhibka intaas iyadoon la geysan looga baaqsan karaa jirtay. Dadka le adayna ma ahayn dad calashaan dowladiida, waxay ahayn shacab Soomaaliyeed oo la iska xasuuqay. Haddii aad ogtihiin inay xasuuq ahaydna calashaan adduunka dhan baa qiray. Marka xaqiiqatan madaad dhinacaas dagaaladu ka socdeen ama jidkaas aad 30-ka ama xagga xiga aad ogaa lahaydeen, wallaahi baabuurta meydka qaada jaam ayaga isgeli jira. Baabuurta meydka qaada oo abuura barkaad socda ayaga jaam isku ah tira intay ka qaban.
Puntland ma geysan hadda.
Dhegeyso walaale.
Annagu Puntland dhibaatada ma geysan baa.
Ciidamadaas ninkii
Adduunkuna kuma eedan Puntland inay geysatay.
Halkaas maray horta ma waxaan ula jeedaa waa geestan wala halkaas maray ay Puntland raalli yahadan ka wada anigu hadalka nuxurkiisa la fahmaa.
Fiiri, shalay haddaan anigu Farmaajo kaa celin oo aanan Farmaajo kaa qaban, Farmaajo iska qaban lahayd.
Halkaas mar waxaa leedahay.
Xildhibaan maya.
Puntland diidin, Farmaajo iska celin lahayd.
Farmaajo markaa la diraysana calashaan Xamar mudanaynayna waxaas kursiga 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 daniya waxuu islaa daniya wuxuu islaa madaxweynaha qaadana saas kursiga uu eryanayay maahan calashaan markaas cadaalad dhacdhacaad kama ahayn.
Dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa anagu, dowladnimada in lagu soo noqdo baan ka hadlayna annaga. Maya, Puntland madaxweyne ka yahay, waxba federal ma baahna hadda.
Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen maamuladii is-horstaaga ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2 sano extension loogu daray.
Maya, waan kirayaa, fiiri. Puntland iyo Jubbaland inay dowladnimada Soomaaliya badbaadiyeen oo Farmaajo gacanta qabteen, Soomaali dhan baa qiraysa.
Aad iyo
Fiir, annaga dowlad Soomaaliyeed ma rabnaa horta. Soomaali waxay isla ogoshahay ma rabnaa. Doorashadii dhacday waa ogeyd, cid buuq keenta iyo problem iyo qayle midna ma jirin.
Wuxuu leeyahay wasiirka Puntland, marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo dhanka Puntland ka soo jeeday oo xasuuq ba aan ka geystay magaalada Muqdisho, marka laga reebo oo ay ku qanacsanaayeen, intii kale ay ka soo horjeedeen ayuu leeyahay isaga.
Maya, fiiri walaal, annaga waxaan dowladnimada diidaa markii xuduudka la gudbo. Dowladdaani waxay samaynayso waa u jeedaa, doorasho keligeed wadatay isu wadaa, hantidii ummaddaa la xaraashayaa, dastuurkii baa si raba laga yeelay. Fiiri, Puntland waxa ay ku doodayso wax maynara maaha horta, wax dowladnimo muhiim u ah waay. Shalay Farmaajo wuxuu lahaa doorashaan qabsanaya anigu aan leeyahay, Puntland baa ka diiday. Wax walba qaata buu yidhi. Puntland waxay tihi war doorasho la isla ogol yahay baa dalkan ka dhacaysa. Fiiri, Puntland ujeedkeedu waa dowladnimo waaye, wixii ka hooseeya anigu ma rabnaba.
Ismaaciil, horta xildhibaanku waxaa fiicnaa lahayd Puntland markii ay iyo Jubbaland markii ay Maxamed Madoobe iyo Deni aan idhaahday markii ay Xamar doorashada ka wadeen ama ay ka wadeen ololaha oo laga soo horjeeday Cabdullaahi ninka la yihahdo Cabdullaahi Farmaajo, Ninkii ay wateen ama ay la shaqeynayeen ama ay partnerka ninka hadda horta xukuumadda dowladda hogaamiya waa Xasan Sheekh waa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxayna ku kala leexdeen, haddaad xasuusataan, markii prime ministerka uu dhinacaas ka yimid, Puntlandna geedka hore usii gashay. Axmed Madoobana hadda markii calashaan doorashadiisii iyo dowladdii ay isla fahmi waayeen oo ka xanaaqma intii ka horreysa horta calashaan waxa weye isku mowqif, isku aragti kama aysan ahayn. Puntlandna waxaad ogtihiin inay diidanaa jirtay midnimada, maxaa la yidhi, ciyaaraha bulshada ee dhexmara isteedyada iyo maarata dowladda dhexe, tartamada ciyaaraha ka diidanaa jirtay, imtixaanada calashaan si isku midaysan in loo wada qaaday diidanaa jirtay, wax walba.
Imtixaanka suuq Bakaaraha baa kula galaa.
Wax walaalo waxay rajaan wax walba wax walba maya de fiiri in marka calashaan waxa ay Puntland imtixaanka Bakaara yaalla ay uga wanaagsan tahay kan uu yasaa xildhibaanku, laakiin wax iyadu ay ka fiican oo hayso
Tabashooyinaa jira laakiin
Centralized oo Soomaali diyaarisay oo nidaam leh oo sakuur ah baa la geli karaa. Fiir, imtixaanka marka la gelayo top secret waa inuu ahaadaa, waa inuu maaragtay imtixaan la diyaariyey yahay, laakiin imtixaan suuqa Bakaaraha yaalay.
Hal kelma dhamaystiran iga qabyaa, hal qabyaad. Hal wax oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Puntland ay raalli uga tahay oo uga mid tahay oo state ka mida, waliba state ugu weyne ay ku tahay, horta waa lala'ya. Hal wax oo bereg inta loo qabtay darteed u baaqdana waa lala'ya. Haddii moogta xataa wax intaad mucaarado diiddo, wixii aad diiddo ay diidmaanood hakiso, xataa moogta guuley aday ku tahay ama ku qaldan ama ku saxnaa, laakiin haddiiba aan beregba lagu qabanayn oo wax yar oo hadda doorashada qof Puntland sida u qaylinaysa
Bareeg lama qaban karo Fiiri, day Puntland Puntland waa state Soomaaliya ka mid ah, waana stateka ugu weyn waaye Soomaaliya. Hadda dhegeys, beri su'aal baan ka jawaabaya. Puntland shalayna lagama tegin, dornaadna lagama tegin. Dastuurka maanta la haysto oo 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacayo Puntland baa lagu qabtay, qayb bay ka ahayd Puntland. Doorashadii, fiiri, doorashadii ugu dambeysay Puntland qayb bay ka ahayd. Haddaysan Puntland diidin wixii dowladda federaalka Soomaaliya waday, maanta Xamar la iskuma wareysteen. Marka Puntland waxayba u taagan tahay dadka Xamar jooga iyo dowladnimada Xamar ka jidhahay inay ilaalisay Puntland u taagan tahay.
Way, adigu waxaad ka Hirshabelle ayaad ka timid oo aada mas-uuliyiinteeda ka mid tahay.
Ee dhibaato kuma ahaba.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed markii la isku qabtaba waxaa la yidhaahdaa waxna ma diidaan, waxna ma yeelaan. Marka Jubbaland iyo Puntlandna yihiin maamulada iyaga u taagan in haddii dowladdii federaalka dhinac u leexatay ay toosinayaan, waa se iyagoo ay sheegeene. Maxaa ku jaban, wasiir?
Annaga maba u baahninba in calashaan cid maarata dowladda challenge ku ah.
Waxaa u baahan aad leedahay Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo
Sida saxda sida saxda sida saxda isteedyada waa inay ka dambeeyaan dowladda dhexe oy la shaqeeyaan oo ay maaragtay kaabaan, laakiin inay challenge ku ahaadaan oo ay ajanabi aan keensanayna yidhaahdaan oo dowladihii maaragtay wixii dowladda arrimaha dibadda oo dowladda dhexe qaasku ayagoo ay maaragtay ay dhahaan annagaa maaragtay oo dowladda cidda xiriirka u geysay ay dhahaan annagaa soo dhaweynayna. Hadda markii Etoobiya iyo Soomaaliya calaqaadkooda oo meesha ugu xun gaaray
Waxaas iska dhalanteed.
Waa laga soo dhawa, labada dhinac waa laga soo dhaweynaya.
Dagaalka Etoobiya sheeka xariirtaa uu ka sheekeynaya miya? Waxaas iska dhalanteed bay ahayd, dhalanteed bay ahayd.
Waa ku faanaynaa.
Dhalanteed bay. Maxaa maanta laga doonay oo shalay laga doonay, doraad laga doonay?
Taas waa ku faanaynaa.
Waa iska khiyaali waxaas iska Khiyaali bay iska ahayd warkaas.
inaan dowladda dhexe la shaqeyno. Sidaasna waan ku faanaynaa, waana ku faraxsannahay.
Laakiin waxba ma soo kordhisaan, waxna ma diidaana la yidhi.
Waxa aan soo kordhin lahayn oo nalaga rabay iyo waxa aan rabay inaan diidno ayaa caddaynay. Waxay u baahan yihiin in fasiraad u baahnaanayo.
Way, xildhibaan.
Day Puntland baasaboor Soomaaliya kuma haysato, baasaboor ma daabacato, difaaca xuduudaha kuma qabsato, xiriirka arrimaha dibadda kuma qabsato. Dowladda federaalka ay ku ixtiraamtaa. Hawada dowladda saraa maamusha oo say rabta ka yeesho, maalin la xildhibaan celisa, maalin la xildhibaan dhahda soco. Shalay baa ogeyd Koonfur Galbeed iyo laga celinayay. Marka dowladdaani iyadaa qaab daran oo aan la fahmi karin u socota, laakiin Puntland dowladnimada Soomaaliya ilaalisaa, caqabadna kuma aha, buuqna kuma aha. Puntland ra-iisul wasaareysan u dudin. Shalay markii prime minister la magacaabay oo xukuumaddiisa la magacaabay, Puntland intay timi shirar ka qaybgelaysa, laakiin Puntland waxay diidan tahay waxaan lagaala tashan maaye iska soco ansixi iyo doorasho ma qabsan kadhid isaa ma yeeli kadhid. Fiiri statiska hadda maxaa lagu haystaa Jubbaland, maxaa lagu daba joogaa oo loo dhibayaa? Waa aad doorasho u qabsatay baan leeyahay, oo dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedkaaba ogole, maxaa aad u caqabad ugu noqonaysaa? Nin dalkan inuu horey u dhaqaaqa lama ogola. Soomaali waxay u baahan tahay dhab in loo wada hadlo, xaqiiq in loo wada hadlo u baahan tahay.
Qaabka iminka lagu wada socdo, dowladdina ay leedahay waxaan hirgelinaynaa doorasho qof iyo coda, mucaaradkana suurtagal maan ay leeyihiin, Isteedyadii ama maamuladii dalkana Puntland iyo Jubbaland ay laba gees kala taagan yihiin. Xalka see u aragtaa adigu?
Walaal fiiri, anaaba kuu sheegay meesha kusoo dhammaanayso isay noqon doonto. Horta qorshaha madaxweyne Xasan wado Farmaaja laga koobiyey. Horta sideedaba doorasho qof iyo codoba qaban qabanaya, waa yeelaya, waa yeelaya, extension baa ku xiga, berrina tendadii baa ku xigta iyo Soomaali waxay isla ogoshahay. Simply waxba yaan lagu mashquulinba. Dowladdaani koobi bay ka wadaa dowladdii ka horreysay. Maalmo kabacdi ama bilo kabacdi waxaa arki doontaa iyadoo extension u campaign garaynaysa oo orordaysa. Marka meel lagu hagaag dowladda federaalka ma jiro. Shalay Etoobiya, Shalay Etoobiya la dagaalsanayd, maantana waa la jooga, Etoobiya la aadaya.
Lama oran karaa.
Intee jeer baa dhowrkii bilood aan soo dhaafnay Etoobiya dowladda federaalka Soomaaliya tagtay oo wafdi u dirtay? War ma qof adiga dhulkaaga kugu haystaa baryaysaa? Waa maya. Marka wixii jiray oo khiyaaliga ahaa oo madaxweynuhu magabshaadka la istaagayay iska sheeka xariir bahayd iyo waxaan afka baarkiisa dhaafsanayn.
Horta aniga heshiiska oo Xasan Sheekh madaxweynuhu uu la galay Etoobiya, waxaan isleeyahay tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday ku ugu muhiimsan ayay ka mid ahayd. Inay markii ay dhulka nagu qabsatay oo mowqifkaasi go-aankaas ka qaatana sidaasoo kale ayay maaragtay iyaduna u ahayd maaragtay mid loo baahnaay. Haddii duruufo kaliftayna, duruufta kaliftay waxaa ka mid ahay stateka oo walaalkii kasoo jeedo. Dowladdii Soomaaliya oo meeshii calashaan haddii dowladda dhexe adduunka waxaa ka jirta wixii dowladda dhexe ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka hadasho oo ay maaragtay tira dalkaas ama caqabad nagu dhibaato nagu in shacabkaas ama maaragtay ay mowqifkaas wada qaataan oo maaragtay. Laakiin maadaama ayaga ay u kala xaluulanayaan oo Hargeysana laga ogol yahay, Garowna laga ogol yahay, Kismaayana laga ogol yahay, calashaan Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaaday inuu calashaan oo dowladdii dhibaatadaas ku haysay tanaasul u sameeyo oo waxyaabaha qaarkood oo calashaan oo maaragtay laga maarmi kari lahaa haddii gacmaha la isqabsado awoodda ay suurtogeli weyso.
Ma dhulkuu tanaasul ka sameeyey madaxweyne?
Dhulkii tanaasul kama uusan sameyn.
Badda uu ka sameeyey tanaasul.
Absolute kama uusan sameyn, midna kama sameyn.
Maxaa tanaasul kalifi karaa?
Maya, kama uusan sameyn, xildhibaane. Wadda waad ogtahay, annaguna waa ognahay.
Dhul Soomaaliyeed ma siin karo, badda ma siin karo.
Miidina waa ogyahay, laakiin calashaan waxa weeye in lala heshiiyo wixii dedejiyaan ka hadlaa ama sababay in heshiiskaas qaato. Marka anigu waan ku celinahay walaalkay, calashaan dowladnimadu waana naga burburtay. Inta aan kala maqannahayna nina maaragtay gacmaha caano iyo subag iyo ma gashanaye, waan isu dhitinaynaa. Marka inta geedkay ku jiraan kasoo baxaan Puntland inay hooyadii Soomaaliyeed yihiin oo dowlad stateka ugu horeeyeen oo ixtiraam gooniyan u haynaahe, calashaan ha nagu soo biireen oo dowladda maaragtay qaybtii kaliyana ha ka qaateen, maaragtay roolkuna ha caddeeyeen. Laakiin yay wax allaala waxay arkaanba aysan fiila feer ku maroojinin oo aan laga dhaqaaqo weyn.
Walaalo fiiri, dalkan dastuur buu leeyahay. Dastuurka Xasan samaysta ka hadli mayno. Kii waxaan ka hadlaynaa 2012-kii Soomaali Commission.
Maxaa ula jeedaa Dastuurka Xasan?
Kan afartan cutuba madaxweynuhu samaystay isagu.
Maxaad ula jeedaa kala?
Madaxweynaha waxa fiiri walaal, fiiri, Fiiri, afar jabtar oo madaxweynuhu samaystay oo inta dastuurkii kale ka hor imaanaysa, fiiri.
Soo qayb kamaadan ahayn dastuurka oo baarlamaanka ma ansixin? Laakiin goobjooga ka ahayd, maxaad isku hor istaagi weyseen haddii baarlamaanka ka mid tahay?
Dhegeyso, dhegeyso Abu, horta aan kuu dhamaystiro, aan kuu dhamaystiro. Fiiri, baarlamaan lama dhegeysto meesha tan.
Xildhibaano kula mid ayaa ansixiyey, soo maha?
Baarlamaan lama dhegeysto. Fiiri, baarlamaan lama dhegeysto meeshaan. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo oo duba iska wataa meeshaan jooga, ku dhufo dubaha marka lagu dhuftaa horta cid dhegeysta horta ma jiro. Dastuurkan afarta jabtar marka laga yimaado, kii hore oo 2012-kii la sameeyey, 54, fiiri, 50, qodob 54aad, Garowe iyo Garowe 2, Soomaali Soomaali badbaadiyeene.
Garowe Garowe 2 soo maaha Dastuurka ilaa iyo iminka Lagu shaqeynaya maxaa dhaliloo ku jabnaa?
Soomaali abaal ku leeyihiin, war baydan hayne. Fiiri, iida aan dhamaystiro hadalka, anaa watay, anaa hadalka watay.
Waay.
Fiiri, anaa watay. Garowe 1 iyo Garowe 2 Soomaali bay badbaadiyeen, Soomaali bayna sugayaan. Cidda Soomaali qasaysa oo dhibaatada ku ah oo dowladnimada ku ciyaaraysa waa loo jeedaa, waa la ogyahay. Puntland waa dowlad nidaam leh oo dhisan oo dagaal ku jira iyadoo marka maanta buuq badan uma baahnaba. Marka qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa heshiisyada caalamiga ee la gelayo, statuska waa in lala tashadaa buu leeyahay. Weli ma aragteen dowladda federaalka Soomaaliya oo tashi kala samaynaysa?
Way isugu yeertaa Shirka golaha wadatashiga qaranka la isugu
Fiiri, duruuf baa ku kaliftay. Duruuf baa ku kaliftay. Fiiri, duruuf baa ku kaliftay waa la leeyahay. Duruufta ku kaliftay dhul Soomaaliya la bixiya maxay tahay? In Etoobiya la hoos tago oo la baryo, duruufta kaliftay maxay tahay? Waa Puntland iyo Jubbaland nacaybkooda iyo isteedyada kale aan ku qabsado. Laakiin waxaasi iska sheeka xariir bay noqonaysaa, waxayna ku tegi, waxayna ku dhammaan doontaa meeshii Soomaaliya isla ogoshahay. Laakiin meesha madaxweyne Xasan isagu uu rabo waa adkaan doontaa, mana dhicayso.
Isagaa doorateen madaxweynihii Waxaad ugu fadhisaan waxa uu sheegay inuu hirgeliya, maad ugu sintaan muddada waktiga uu ka dhamaanayo?
Fiiri walaal, haddaad dalka haadaan ku wado waa lagaa qabanayaa. Fiiri, mucaaradnimadu waxa weeye dowladnimo in la saxo, maaha madaxweyne in la neceb yahay ama shakhsiyad loo neceb yahay maaha. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda weeye. Laakiin madaxweynuhu dalka meesha ku wado, madaxweynuhu ka daa dalka waa la wada leeyahay, baarlamaan baan nahay, sharciyad baan u leenahay, korjoogteyn baan ku leenahay, la xisaabtan baan ku leenahay. Marka dowladdu iyadaaba diidanba in lala hadlo. Qofkii wax sheegay waxa leeyahay waa Shabaab buu ka daran yahay. Marka anaga Shabaab kuma darin. Shabaab madaxweynuhu inuu la dagaaltamo garab baan ku siinay, garab baanu hadeerna waxa weeye diyaar ugu nahay. Marka dhibaato kale ma jidhaba.
Haye. Gabagabadaan soo gaarnay, xalka aan aadna.
Xalka waxaa weeye, horta madaxweynaha waxaan u baaqi lahaa insha Allah, horta marka hore mucaaradka intii ogol inay dowladda la shaqeyso oo soomaalinimada iyo wax wada qabsiga iyo wada shaqeynta iyo horumarka wadanka diyaar u ahna inuu soo dhaweeyo oo fikirkooda iyo maarata calashaan wax saxitaankooda oo qaato. Wixii kaan kara ahoo in la gooyo maahane aan raysanayna, wax la xiray, wax la dilo in laga dhigo.
Warkaas maxaa ula jeedaa?
Warkaana waa
Hadda ka hor waxaad halkan ka sheegtay Isla warkaana hadda kahor halkan ka sheegtay, iminkana weerar ayaa dhacay oo xildhibaano iyo madax xisbi lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada Muqdisho ka dhacay, sida ayagu ay sheegeen.
Ismaaciil. Dalka iyo dadka calashaan caqabada ah waxaa weyn ama maaragtay priority ama muhiimadda iskale dalka. Dalku badbaadina u baahan yahay. Dowladdu markii ay cagaheeda ku istaagto oo ay shaqaysana, calashaan waxa weeye waxay gaaraysaa inay Shabaabna ka xorowdo, Daacishna ka xorowdo, dal kaloo dalka soo damcaana ay calashaan iska celiso. Laakiin intaas cidda aan u ogoleyn waa caqabada ku ah oo maaragtay dowlad kastoo la dhiso ama xukuumad kastoo la dhiso aada moodo in la yidhaahdo calashaan boolashay ku istaagi lahayd kasiib. Waxaa weye dalku inuu ka xoroobo, dalku inuu ka xoroobo waayo. Markaas kadib ayay dhici kartaa doorasho, markaas kadib ay dhici kartaa in dalku difaac, inuu xorriyadiisa iyo maarata gobonimadiisa ay soo laabato. Laakiin inta laisdhex yaallo oo maarata wax alaala wixii la doono calashaan nin ammaankii, aniga hadda dowladda mushaar kama qaato, laakiin walaalka waxaa la arkaa mushaarna inuu ka qaato xukuumaddu siiso, ku ixtiraaman yahay, xafiis kasta ugu furan yahay, xildhibaan ka wareeg laleeyahay. Maarata golaha haddaad xarunta dowladda hoose haddaad tagto, wax xildhibaan jooga oo laleeyahay iyadoon xildhibaanada la qaabilin cid kale la hadlmayo, waad yaabaysaa. Xafiis wasiir haddaad tagto, xildhibaanada jooga adiga laguma qaabilayo. Dowladda marka nimanka ku dhaqan waa horta iyaga. Marka anagu hadda naftirkeena inaan dowladnimadan aan difaacayna ama maardanaynana maahane, way nooga fursad badan yihin. Marka waxaan dhihi lahay dowladda hala taageero, hana la garab istaago. Waana mahadsantihi.
Horta Soomaali waxay u baahan tahay wadahadal iyo isu dhibrin iyo tanaasul bay u baahan tahay. Dadka hala laayo iyo hala dilo aragtidaasi socon weyday, mana shaqaynayso. Soomaali waxaa isu keeni karaa oo dowlad ay ku noqon kardhaa waa inay si dhaba u wada hadasho, la isu tanaasulo, dowladnimada la ilaaliyo weeye. Laakiin hala laayo iyo hala jaro iyo waa kansar, waxaasi waa iska sheeka xariir waaye iyo wax iska raqiisa.
Wuxuu leeyahay mucaaradka Mucaaradka dowlad dhiska iyagu qayb ka ah hala dhaafuu leeyahay, kuwa kale
Anu waa saaxiibkay, waa kaga soo horjeeda arrintaas. Dowladnimadaa la hagaajinayaa, dowladnimo cid hortaagan ma jidho. War madaxweynow, dhulka aad gadanaysa jooji. War dhulkan la gadaya sharciyad ha loo maro, ma dowladnimada caqabad ku tahay? War madaxweynow, doorashadan aad dhinaca keliya ah dhulka dhig bahasho oo ha la wada ogolaado. Fiiri, doorasho aad adigu qoratay sharcigeeda madaxweyne kula geli mayne, doorasho Soomaaliya ogashaan rabnaa. Walaalkay wuxuu leeyahay dadka ha lagu laayo, ha lagu dilo. Marka aragtida noocaasa iyo aragti dowladnimo ah inay isu soo dhawaadaan waa adkaan doontaa sida ii muuqata aniga. Marka gabagabadeedu aniga waxay tahay, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula jira dagaalka argixisada. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidanka dowladda Puntland oo wejigii labaad bilaabay oo guulo waaweyn ka gaaray, oo dagaalkii ugu dambeeyey 89 ka mid ah argixisada caalamiga ah oo u badan Suuriyaan iyo Ciraaqiyaan iyo ajaanib kale ku laayay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan godka Toga Jeceel. Waa uga mahad celinayaa dadka reer Puntland ee isku tashaday ee rag iyo dumarba leh oo madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni hormuud u yahay. Waxaan leeyahay howlka madaalaya weli waa hoogadii, isku tashada, Waana isku filan tihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka sugtaanba waxa weeye waaba ujeedaanba hadda, waxa weye iyadu sugitaan maba leh. Marka dadkaas wada tashaday, guulaystaan leeyahay.
Wasiirka amniga maroo hadlay Muqdisho ku hadlay, shir jaaid qabtay, wuxuu sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalkaasi halkaasi ka socda, waxaysan dowladda Soomaaliya ogoleenna aysan ka dhicin oo duqeymahoo kale tusaalooyin usoo qaatay. Marka waxaad leedahay xukuumadda oo sidaas sheegtay.
Wasiirka amnigu Wasiirka amniga Soomaaliya isaga amni darre ka shaqeeya. Wixii uu ka sameeyey Jubbaland oo Gedo oo caqabadda iyo dhibaatadu ka taagan tahay, qoryaha iyo hubka uu geynayay baa horta isaga la weydiinaya. Ma wasiir loogu talagalabaa inuu dalka amniga ka shaqeeyo mise inuu dhibaato iyo problem ka abuuro? Puntland qeyb kama aha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa socda fiir, aniga constituencyga gobolka Bari waaye, constituency-gayga ama deegaan doorashada gobolka Bari waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya indhahay uga jeedaa. Qorshaheeduna wuxuu noqday isbuuc walba in waraaq la soo saaro, laakiin dadakan iyo deegaankan iyo dowladdanba isha laga daawado. Waxay ay ku leedahay oo hadda ay sheegan kadho oo ay ku faani kadhaaba ma wajidhaba. Dadkaas iyagaa isku tashaday, dowladooda iyo dadku iyagaa isku tashaday dadkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa, haddiinan wax war kale uusan idiin laabneyn oo fariinta ugu dambeysa ah. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa doodii telefishinka Somali Cable ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan. Waxaana dooda marti ku ahaa caawa Xildhibaan Sadaam Maxamuud, kana mid ahaa xukuumaddii Dan Qaran wasiiradeedii, islamarkaana iyagoo iscasilay, dhaliilna u jeediyey xukuumaddii dowladda iminka uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiir hore oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdikariin Doobyare, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaan kaga hadlaynay dooda xaaladda dalka uu ku sugan yahay, dhanka dagaalka argagixisada lagula jira iminka ee ka soconaya dowlad goboleedka Puntland iyo Hirshabelle iyo meelo kamid ah Jubbaland iyo Galmudug, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka iyo suurtagalnimadeeda, dooda mucaaradka ay u jeedinayeen dhanka madaxweynaha oo xisbiyada madaxdeeda ayaa sidoo kale waxyaabahi isku soo dalqaadnay qayb ka ahaa.